الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال: قلت: صف لي منطقه. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 55 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan fasalka 26 ayaan ka soo hadalhaynay. Ikan kitaabka shamaaishii nabiga ka hadalkeeda ayaan kusoo jirnay. Xasan bnu Cali aabbaheeyaan ka su-aalay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam shamaaishii iyo nabiga mandiqiisa iyo maqribkiisa iyo siiradii. Qodobkii koowaad oo shamaaisha qalqiyada ayaan hadalkeedii ka soo baxnay. Haddana waxaan dhahay buu yidhi abow, bacdama rasuulka calayhi asalaam man yacni shamaaishiisa aad iga qabartay, haddana waxaan doonayaa dhawaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abow, waxa weeyaan ii sifay. Qaala, yacni abtigay oo Hindi ahaa buu ula jeedaa. Xasana dhaha Hindi baa loo soo sheekeynaya. Marka xadiiskii hore waxaa wariyey oo anaga hore usoo qaadanay jullu nadarihi almulaaxada yasuuqu asxaabahu wayabda'u man laqiyahu bisalaam. Dabaraani ayaa xadiiskaasi wariyey, Bayhaqina xadiiska asaga uu wariyey. Waa qaala Hindun, Hindi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam waxay mutawaasila alaxdaani, murugadiisa miday xiriiraan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daa'ima alfikri, fikirkiisa miduu daa'im yahay ayuu ahaa. Laysat lahu, nabiga raaxatun nasiina uma ahayn. Walaa yatakallamu, rasuulka fii gayri xaajatinna kuma uusan hadlaynin. Dawiila sukuuti ayuu ahaa, aamuskiisu miduu dheeryahay. Yaftatixu nabiga alkalaama ayuu furfuranaa, wayaqtimuhu, kalaamkiiyuu qatimaa, biashdaaqihi, nabiga daamankiisuna ku qatimaa. Wayatakallamu nabiga bijawaamicil kalimi, kelimo gaagaaban ayuu ku hadlaya nabiga calayhi salaam. Faslan, mid kala dhigdhigan ayuu ah hadalka nabiga calayhi salaam.
Laa fuduula dheeraad fiihi hadalka dhexdiisa ma uusan ahayn, walaa taqsiira gaawin fiihi laba meel u taala ma ahayn gaabin. Hadal in laga hadlo loo baahan yahay kama gaabin jirin, intii loo baahnaana kama ziyaadin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dasiman ayuu ahaa mid daweeco sahlan, laysa nabiga biljaafi mid dabeeco qalalan ma aha nabiga calayhi salaam, walalmahiini mid wax ihaaneeyo ma aha nabiga calayhi salaam. Yucadimu nabiga annicmata nicmada ayuu weyneynayay, wa in daqad walow daqad, bimacnaa qalad nicamta haba yaraa. Laa yadumu nabiga shay-an macaynaynin, lam yakun nabiga yadumu dawqan dhaca mid caynaya ma aha nabiga calayhi salaam. Walaa yamdaxu nabigahu dhacamka mana ammaanaynin, walaa yuqaamu ma loo istaagaynin liqadabihi nabiga caradiisa looma istaagaynin. Idaa tacarada nabiga, yacni idaa tacarada lilxaqi shiyi bishayin shay haddii loogu bambaxo, xataa yantasira nabiga lahu lilxaqi xaqa ilaa uu u hiiliyo. Walaa yaqdabu nabiga ma caroonaynin linafsihi nabiga nafsadiisa lahaanteed uma caroonaynin, walaa yantasiru nabiga lahaa nafta lahaanteeda uma ara gursanaynin. Idaa ashaara nabiga hadduu ishaaraayo, ashaara nabiga bikafihi nabiga kaftiisuu ku ishaarayo kullihaa kafta dhammaanteed. Wa idaa tacajaba nabiga haddii uu yaabo, qalaba nabiga haa kafta waa gedinaya. Wa idaa taxaddatha nabiga haddii uu sheekaynayo, ittasala nabiga bihaa kaftuu la xiriirinaa. Fadaraba nabiga biibhaamihi suulkiisa ibhaamku alyumna ee midgiiyo raaxatahu ayuu ku garaacayay raaxadaasoo alyusraa ee bidixeeda. Wa idaa qadaba nabiga haddii uu caroodan icrada acrada nabigu waa jeesanaya, wa ashaaxa waa iilanaya. Wa idaa farixa nabiga haddii uu farxana qalla nabiga darfahu ishiisuu laawaa. Jullu daxikihi nabiga qosolkiisa mucdamkii attabasuma ayuu ahaa dhoolacadeen. Wataf wayaqtaru dhe nabiga wayaqtaru nabiga wuu nuuraay ilkihiisa gaar ahaan can mithli xabiliga maami daruurta mirteeda mirtaas matalkeeda xaggiyuu ka nuuraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu dhahaa Hindu ibnu Abi Haala oo nabiga noo silmeynaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa murugadiisa miday xiriiraan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaxzaan jamcu xusnin waa bimacnaa waxa weeyaan murugadiisa miday xiriiraan buu ahaa, macnaha tayaqudun min alumuuri almuhimaati waa macnaa markii lagu yidhaahdo murugadiisa miday xiriiraan ayuu ahaa, maaha nabiga adduunye inuu ka murgaayo ma aha, bilka maanta intaad ka soo saartaa inuu ka murgaayo maaha nabiga calayhi salaam. Maanta intaad ka bilowdaa shaxaadka ma aha fikirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiga wuxuu markaas ku baraarugsanaa umuuraha waaweyn, meelmarintoodii dhaqangelintood buu ka murgayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fikirkiisana miduu daa'im yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Haddii marka qofka fikirkiisa uu daa'imaayo, waxa weeyaan ma hadlaayo, marka hadalkiisa uu yaraanaya, taasaa meesha ka laasimaysa, taas baa meesha ka laasimaysa. Nabiga calayhi salaam nasiino uma aheen, nabiga ma hadlaynin waxaan xaajo ahayn kuma hadli jirin nabiga calayhi salaam. Hadduu hadlaayo, yacni aamuskiisan miduu dhirir badan yahay ayuu ahaa nabiga. Inta badan nabiga had hadlo Qaylqayliya ma ahayn nabiga calayhi salaam, sida bulshada qaarkood ba ay yihiin oo kale nabigu ma ahayn. Hadduu hadlaya xaajo buu ku hadli jiray, waana haddii kaloo iska aamusi jiray nabiga calayhi salaam. Nabiga hadalkii yuu furfuranayay, hadalka haddana wuu khatimayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku khatimayey uuna ku furfuranayay biashdaaqihi, hadaamankiis ayuuna marka ku furfuranayay uuna ku khatimanayay nabiga calayhi salaam. Macnaa meesha oo sooma yacni hadduu hadlaayo saas buu ahaa nabiga calayhi salaam. Waa meesha Soomaalida ay tiraahdo walle hadal buuxo uu ku hadlay ninkaa, meesha laga yidhaahdo waa ya arrin baa laba qof ka dhexaysa oo kale, kii kale markaasa hadal baa laleeyahy, markaasaa noqdo walbuu ka hadlaya. Ya ani waxaan hadda dii idinka sameeya ay tiraahdeen, aniga awooddeeda male, xalkayga xaalad noocaas waay, hadhow dambaan waran uu iga yimaado ma rabo, xatab go-aanka gaara inta walle hadal buuxuu ku hadlay ninkan, wax wareegtay ma jiro. Macna meesha laga yidhaahdo waa biashdaaqihi uu ku hadlaya, uu ku khatimayo. Nabigu wuxuu ku hadlaayey jawaamiculkelim uu ku hadlaayay, macnaha kelimo gaagaaban. Jawaamic jamcu jaamicatin waa jaamico ayaa jawaamic lagu kulmiyey. Waa hadala gaagaaban oo ereyadooda ay yar yihiin, macnahoodana aada uu u ballaaran yahay baa ka mid ah. Ya waxaa ka mid ah hadalladaasi min xusni islaami lmari tarkuhu fi ma laa yacni. Hadda hadal gaaban waa macnaha uu xambaarsan yahay aad buu u wen yahay, haddii waa laga hadlaa la yidhahdo waa la furfuraa, mawduuc gaar ah waa. Waxaa ka mid jawaamiculkalimka nabiga calayhi salaam, hal iyo laba iyo saddex ka barkaysanaynaaye, saaxibu shay axaqu an yaxmilahu ayaa ka mid ah. Waa hadal gaaban markii la fiiro, laakiin macno ballaaran buu dusaya, macno ballaaran buu dusayaa oo wadnaha uu ku tagaa hadalkaas, macnaha micnihiisii waa. Jawaamiculkalimka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam man kaana yu'minu billahi walyawma alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa jawaamicu kalimka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadala gaagaaban oo ereyadooda ay yar yihiin, waxa weeyaan micnahoodana uu ballaaran yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah jawaamicda nabiga, jawaamiculkalimka nabiga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, min calaamati icraadillaahi can ilcabdi ishtiqaaluhu fima laa yacni. Hadalaasaa ka mid ah ayaan wax koobmay ma intaas marka calaa sabiil mithaal baan kusoo qaadanaynaa. Fadlan buu noo qoray mogta aniga waa soo ma qoray, fadlan buu noo qoray. Cibaarada rasmiga shamaa'ilki waxau ah faslan ayuu ahaa, sida Tirmidi ku sugan waa. Macnaha hadduu hadlaayo nabiga hadalo kala dhigdhigan uu ku hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadlan dacaankeedna way soconaysaa oo waxau ah ha hadalka nabiga dib u cel, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadlan ayuu waa dheeraad. Muxuu dheeraad ka ah? Macnaha barnaamijku uu doonay inuu ka hadlo ama noqdada uu doono nabiga inuu ka hadlo waaba kasii ziyaadinaya macnaha sharxa dheeraad oona loo baahan yahay uu raacsin jiray macnaha. Marka fadlan aan akrino waa hadalka nabiga dheeraadna kuma jiro, gaabinna kuma jiro. Ya hadal in loo baahan yahay in laga hadlo kama dheerayn jirin nabiga calayh salaam. Intii loo baahan in ka badan kuma hadli jirin, intii loo baahnaa in ka yarna kuma hadli jirin nabiga, juusu ku keen jir macna, saasaa loola jeedaa. Dasiman ayu ah, damisan dheh, damisan ayuu ahaa mid dabeecad sahlan nabiga calayhi salaatu wasalaam. In dabeecadiisu lagu wareera nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Laysa biljaafi, mid khalalan oo dabeeco khalafsan nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadiisu way sahlan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ma ahayn waxa weeya nin dabeeco khalalan ma ahayn. Dadka qaar waxaa ka dad aad u fiicana ka mid ah, khadiyad baa laisku qabsanaya. Masalan ninkii asaga ahay meesha ma joogo, laakiin dad isaga ka tarjama meesha jooga oo kale, asi nin kala la dhexdhexaadinaya. Markaasaa la isqabana oo hadal dheer ba dhex maraayo, ninka laga dacwanaya meesha ma joogo. Markaas waxaa laleeyahay waxa uu ninka uu ka tawanaya. Markaas waxaa laleeyahay war niyow adiga ha iswaalwaale, adigan Qadiyadaada keliya iyo dhibaatadaada sheego. Ninkaas anigaa u tegin, nin war naga diidaya ninkaas ma ah, nin fiican waa ninka noocaas markii loo hadlaa. War ninkaas nin anaga war naga diidaya ma, waan naqaanaa ada, laakiin qadiyadaada ka hadal oo keliya. Ninkaas anigaa u tegin ko aniga hadda hadal la tag naga diidaya ma ha damisan waa nin dabeecad sahlan, waa nin fiican, waa ninkaas nin fiican waa. Macnaha bulshadii ku kalsooni qabtaa ma ujeedido, bulshada aa ku kalsooni qabtaba haddii loo tago inuu markaas aanan wax dhib xaggiisa uu ka imaanaynin, bimacnaa ya idink maa saa soo tirahdeenba bas khalaas, dhib ma uu iska leeyahay ya. Mar nabiga sidaa buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maqlasa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walal mahiini laba macno ay ixtimaalaysaa, macnaha mid liito ma ahayn marsaas uu ahaa nabiga oo dabeecad ahaan mid ku liito ma ahayn, ama walal mahiini mid wax ihaaneeyo nabigu ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam, wax ma ihaaneyn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bulshada maanta qaarkooda qaarka kale bacdama is ihaanaysanayaan ya, nabigu wuxuu weyneynayay nicmada ayuu weyneynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain daqad wain qallad, nicmadu haba yaraato nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weynan jiray. Saasaa la doonayaa. Waa haddii Ilaahay uu kuu nicmeeye nicmadaasi hadday yar tahay xitaa inaad tiraahdaa la doonayaa walilaahi alxamdu walminna, inaad tiraahdaa la doonayaa. Waa marka Ilaahay uu kuu ziyaadinaya hadda sheygan yar adigaad ka mahadisay, Ilaahay uu kuu barakeynaya, uu kuu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Walow jurcad biyo aad cabtayba ha ahaate, waa Ilaahay nicmadii subxaanahu wa tacaala inaad alxamdu lilah aad tirahdaa la doonaya. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii, watan Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Ya haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinaya, waxaad igaga shukriseen waan idinkaga ziyaadinaya, waan idinku ziyaadinaya buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada laakiin bulshada gobol ka mid ah taasu kuma baraarugsana. Wixii yaraa oo Ilaahay qofku u sahlay buu saluugaya, waxaan muxuu taraya, intuu ka imaanaya, waxaan aniga buu leeyahay qofka, saasna xaq ma ah ya, xaq ma ah inuu yidhaahdo. Waa gabar baa biil baa la siiyey, intii la siin jiray in ka yar baa la siiyey maanta. Markaasaa waxay dhigiis Ilaahay baa garana ya. Waxaan muxuu taraya, meesha 30 ilmaa jooga kacwadaysa ya. Waryahe, inaad cawaadid maxaa kugu zaa'idaya ilaa inaad ku dambaawdo oo dhibkaaga imaado maahan ya. Marka intii lagu siin jiray haddii maanta la waayey ya, ninkan aad ma ogtahay wuxuu Ilaahay usoo dhiibin kuma keen karaa isaga ya. Aniga cabirkeygii igu fududaay leen rabaa inaad tirahdana sax ma cabirkaa waa labaan karaa ya. Marka intii yar loo keenay inay alxamdulilah tirahdaa la rabaa ya. Wax walba Ilaahay kuu saqaray inaad Ilaahay ugu mahadisaa la rabaa. Mujilaal ajir masuusan jirin, ani galanjadeedan falaadii aad tira dhibkeeday leedahay. Mama noocaasaa jiri jirtay, waa igu dhadhama aniga ya. Aniga galanjaday le falay me waxaa noocaasa maqli jiray. Marka taas inay ahaato sax maaha ya. Marka nimcada Ilaahay inaad ku mahadisaa la doonayaa. Waxaan yar waa Ilaahay nimcadiisi waa. Haddii adiga aad kaga yunyacdo beri shantii kun ugu keenad waynaysaa ya, shantii kun waynaysaa. Nima wuxuu ahaa waxaad warkaaga diiwa mid gabadh uu bili jiray oo ixsaan samayn jiray, xooga marka shaqadii waxbaa ka xumaa. Markaasa intuu sin jiray wax ka hafaysa uu siiyey maanta, marka wax kale far kuma hayn. Markaasaa cawaadayo ay baroo diyaaqday ninkii ahaa waa fikir markaas tan qeerlaay waayuu yiri tan ya ilaa dhimciisa ku kufrinaysaa tan. War wuxuu yiri, war waxaan ku sin jir waan aqaanaa, wixii hadaan kuu keenay wax aniga aan kuu keenay ee Ilaahaygaa kacabsana wadaada gal intaan Ilaahay yaa noo kasay, Ilaahayga intaan keenay inta rabin waa kusin karaa cudubile suu yiri. Way wada deeqday hadhigaan intuu Ilaahay kaa xanyuubsanaya waana yaabi doontaa yuu yiri. Waa sabri weyse marka qoftaan ayada. Markaasaa maalmiyaa soo wareegeen, maalin waxaa la gaaraybo intii maalintii loo keenay la waayey, waxaa lahaa maan beri jikada waa dansanta, jikada waa dansanta. Ay kala dheef yiri, waa kana tanad macwadad waale intii yar Ilaahay waa kaa qaadi yiri, kala dheef buu yiri. Marka qof waxaa mar walbo inuu Ilaahay muraaqabeeyo nicamta Ilaahay, haddii badanta hadduu yahay, haddii yartahay inuu ku shukriya la doonayaa, waa inuu ku shukriya la doonayaa. Waa xaqiiqadana qof walba ma fahmi karo, qof walba ma fahmi karo. Waa nabiga shay ma uusan caayi jirin.
Cuntadana nabiga ma caayi jirin calayhi salaatu wasalaam. Hunguri loo keenay nabiga, hungurigan sidaan waaye, ceeriin waaye, biseelkaa ka batay iyo maraqan cusbadiisa alxamdulilahi waa ka badisay iyo cusba la-aan waaye ma dhihi jirin nabiga. Hadduu ku qan waa cun jiray, hadduu ku qanci waa iskaga tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga cuntana ma amaani jirin nabiga calayhi salaam. Ya cunto nabiga ma amaan jirin. Walaa yuqaamu liqadabihi, nabiga haddii uu caroodane caradiisa looma qumi jiro nabiga calayhi salaatu wasalam. Maxaa loola jeedaa? Macnaha dadka qaar waxaa jira markii carooda aanba la celin karin oo derbigaa dumaha, waryaa joogniyo ma reebtooma inaas wax badan wajihaa ka go-ay. Nabigana saas ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Oo nabi marka u xanaaqo in loo istaago fadhiis isdeji in la dhaho ma dhici jirin waay, ma dhici jirin waay, ya ma dhici jirin waay. Saas micnaho waay, saas markii loo fiiriyo micnaho waay. Waxaa kala macnaha walaa yuqaamu liqadabihi, nabiga hadduu caroodo cid uu istaagi kartayo la hadli kartay maba jirinba calayhi salaatu wasalaam. Waa goorma? Idaa tacarada lilxaqi bishayin xataa yantasira lah. Macnaha haddii shay xaq ah meel loogu dhaco, nabiga xaqaasu uu istaagayey ilaa uu ugu hiiliyo, nin ka ergey kara ma jirin. Waad garanaysa qisadii eenan gabadhii reer Banu Maqzuum oo markaas wax Faadima Quraysh tii wax xadaysa. Markaasa nabiga waa uu yidhi Faadima Qurayshi gacanta, waa gabar magac badan oo istaagtaag badan oo laandheera ahayd Faadima Quraysh oo aada loogu heybitay reer Banu Maqzuum. Way ku tilmaanay magaalada Maka gudaheeda, qolo kibir badan bay ahaayeen. Markii wax xaday marka nabiga wuxuu yidhi gacanta reer buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Madiina o dhan ayaa yaabeen marka ya Faadimiya gacanta laga goynaya oo reer Banu Maqzuum u dhalatay oo laandheera, magaalada dhan uu sheeki soo galo isku jirmaade. Nin nabigu ku dhirto u tagaa leedahay marka saasaa loo jeeda fiirso. Nin nabigu u tago oo rasuulka Ilaahayow gabadhan laandheero waa reer Banu Maqzuumay ka dhalatay, gacanteeda in la gooyo ma anficayso, wax kale hataa lagu dadawoolo. Nin u tagna waa la waayay calayhi salaatu wasalaam, ma laga hortagi kari jirin ilaa gacanta uu ka gooyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waatay dhahayeen Usaamow, adiga rasuulka Ilaahay haa kii uu jeclaaye ku dhalaye aana kii u jeclay tahaye ee rasuulka u tag uuna noogu ergey Faadima inu iska cafiy. Ya Usaama baa Usaama waa is xariifay markaas waa baxay, rasuulka u tagay, rasuulka Ilaahay marka qalay sida ya dadka saanay dhahoyaan. Nabi markaas aad buu ugu xanaaqay Usaama. Ya Usaama wuxuu yidhi atashfacu xaddan min xuduud illah, waryaahe xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid maad ka ergeynaysaa buu yidhi Usaamow, maanta warkaa maad keentay buu yidhi. Ya war haddii gabadheeda Faadim ahaan lahayd xataa ma cafiyan buu nabiga calayhi salaatu wasalam. Nihaaye waaye mugta khalaas waa ka dambeeya ma jiro. Ya war haddii gabadheeda Faadima ahaan lahayd xitaa Faadimana waa ubadka ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in mid markii loo fiiriyo ya ma cafiyan buu yidhi, hadal ka dambeeya ma jiro meesha bes waa. Markaas ka soo tagay gacanta nabiga ugu dambeyntii. Marka walaa yuqaamu liqadabihi idaa tacarada lilxaqi bishayin xataa yantasira lahu, ilaa uu ugu heli xaqa nin nabiga ka hortegi karay ma jirin calayhi. Marka saas waa marka saas waa. Nabiga nafsadiisa uma caroon jirin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nafsadiisa dhib walboo loo geysto, xumaato walbo loo geysto, aflagaado walba loo aflagaaday, caay way ballacay, gaalada way soocan jireen, waad ka warqabteen axaadiis bay ku dhawaaqaan. Nabiga wax uma arki jirin, waa iska hilmaami jiray alayhi salatu, waa is hilmaansiin jiray. Ya nafsadiisa uma caroon jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga sideeba waxaas liigu samayn karaa nafsad ahaanteeda ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ummadiisa waa ugu geeroon jiray diinta xaqa sidaas oo kale. Nafsadiisana uma argudsan jirin, waa iska cafin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabiga uu ishaaraayo kaftiisoo dhan buu ku ishaaraya, ya kaftiisoo dhan buu gacanta ku ishaaraya macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wax ishaaraayo. Haddii nabiga shay uu la yaabane kafta waa gidinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya kaftiisa waa gidinaya oo saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha ama saasuu dhihi jiray. Haddii nabiga uu sheekeynayane itasala bihi biha, sheekadiisa wuxuu la xiriirin jiray kaftuu la xiriirin jiray macnaha. Macnaha waxaa loola jeedaa haddii saas ay tahay gacanta u diidan le saas waaye, kada kada waaye, saa waaye, waad ka joogaysid kada kada sa Macnaa farta markii hadalka la raacsanaa loola jeeda, saasuu samayn jiray. Macnaha hadalkiis iyo gacantiis waa socon jireen, macnaa waa ku tilmaami jiray, macnaha loola jeeda. Fadaraba biibhaamihi lyumna raaxatahu lyusra, gacantiisa midig suulkeeda wuxuu ku garaaci jiray gacanta bidix calaa casheed. Saa macna markuu sheekeynayo waay, waa dhaqanka nabiga calayh salaam. Haddii nabiga uu caroodo waa jeesanaaye, waana iilanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka jeesanaya, wuxuu ka caroodo ka jeesanaya. Haddii uu shay ku farxay nabiga, qalla dharfa, macnaha dharfahu bisukuuni raa, raada markii la reebo ishaa loola jeeda, basarahu waa. Haddii kulli la fataxeeyo dharafahu la yidhahdana geesay noqon, dharf dharf gees waa, dharafahu gees waa, dhar fahuna il waa. Shaqadaasa ku kala duwan yihiin waa kordhiga ra'da kordhiga iyo reebka la kala reebaayo waa macnahaasay ku kala dumaayaan. Ilan waxaanan luqa carabiga ku tacalluqaysa. Nabiga qosolkiisa inta badan waa dhool caddan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga wuu muursoon jiray calayhi inta badan wuu muursoon jiray, waa wuu muursoon jiray. Qofkan mar walba inuu saas aada la doonaya inuu dhalo caddeeyo, farxaani uu ahaado ayaa mar walba markaasna roonaasho badan waa. Oo nabiga weji macbuus mu ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninaan loola tacaamuli karin oo loola heshiin karin nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wayaftaru nabiga calayhi salaam saasuu yiri. Wayaftaru nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ilka caddaynayey waaye. Wayaftaru nabigu wuu ilka caddaynayay can mithli xabbilghamaami, daruurta xabadeed. Ina cirka markuu roobka ka da'ayo, gaaraan weli waxaa aad loo ogaadaa habeenka markuu mugdiga yahay, habeen mugdi oo roob da'ayo aad ku fahmi kartaa. Macnaha daruurta samad markay ka timaado roobka da'ayo, xabadeedu way nuuraysaa, xabadeedu way nuuraysaa, waxay u nuuraysaa weliba sida jawhar oo kale u nuuraysaa waa, ama luul oo kale u nuuraysaa. Sad ku fahmaysaa goormeedna arkaysaa habeenku markuu roob da'ayo, masalan barobay nal soo qaado, marka roobaa daa iridaanaad rogsanaysaa, roobkeeda nalka ku qabo bal xabadda aaday u nuuraysaa waa. Markuu nabiga afkiisa uu dhoola caddaynayane saas uu nuuri jiray, macnaa afkiisa saasoo kale uu nuuri jiray waa. Xabadda roobka way nuurtaa waa. Ayib, qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi: fakatamtuhaa, xilyada waa aan qariyey buu yidhi. Intaan bacdama abtigii Hindi uu ii sheegay waan qariyey buu yidhi. Alxuseyna, Xuseen baan ka qariyay, Xuseenko ibna Caliyin, Cali inankiisa, waa walaalkii, zamanan zamaanan dhe, zamanan ka qariyey buu yidhi. Uma xadastu Xuseen ayaa marka anigaan u sheegay xadiiskii. Fawajadtu Xuseen ayaan helay qad sabaqanii Xuseen ilayhi, xadiiskii inuu iiga hormar, waaba yaqaanaaba. Fasa'ala Xuseen abaahu, aabbihiis yuu su'aalay can madaaqili rasuulillaahi, can axwaali madaaqili rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay galitaankiisa xaalooyinkii xaggii uuna ka su'aalay sala allahu alay wasalam, wa maqarajihi, wa can axwaali maqrajihi, nabiga bixitaankiisa axwaasheeda uu ka su'aalay, wa majlisihi, wa can axwaali majlisihi, nabiga majliskiisa axwaashiisa ayuu ka su'aalay, wa shaklihi, wa can shaklihi, nabiga suuraddiisa ayuu ka su'aalay. Falam yadac Xuseen minhu maa dukarkaa shay-an kama uusan tagin. Waa macnaha Xasan bna Cali bacdamaa abtugii Hindu warkan uu ii sheegay uu yidhi waan qariyey buu yidhi. Aniga Xuseen inuu u sheegan ka qariyay, macnaa zaman aan ka aamusay anagoo ka damacsan yowm min alayaam Xuseen inuu u yidhaahdo: "Abow, rasuulka tilmaamihiisa, mandheq rasuulka wax iiga sheeg," inuu u yidhahdo anigoo damcayo cilmi ahaan oo kadib aan u sheegay oo ka damacsan ayaa maalman ka qariyay buu yidhi. Ya asigoo hor buu ku su'aali doonaa cilmi ah aad ku sheegi doonta anigoo isdhahaya, macnaha waa ka qariyay, xilida baan u sheegay buu yidhi. Markaasa waxay helayba tilmaamahan Xuseen asigoo iiga hormarayba, waaba yaqaanaa macnaha. Xuseen weliba cilmi kale ayuu keenay, waaba ziyaadiyey. Muxuu ziyaadiyey? Warkaanuu ziyaadiyey. Fasa'ala Xuseen aabihiis yuu su'aalay rasuulka galitaankiisa xaaladii iyo bixitaankiisa xaaladii iyo majliskiisa axwaashii iyo nabiga suuraddiisa ayuuba aabihiisa ka su'aalayba. Aniga haddii Xasanan ahay taas abtagay maba weydiin buu yidhi. Aniga Xuseen cilmi dheeraaduu keeniyu yidhi.
Falam yadac minhu shay-an, maaduukalkaas wax kama tegin buu yidhi. Qaala Alxuseynu, Xuseen baa wuxuu yidhi, waa kana warkii ila warkii hor ijmaali buu ahaa, hadduu tafsiilinaya. Qaala Alxuseynu, Xuseen baa wuxuu yidhi: sa'altu abii, aabahaya ayaan su'aalay, waa Cali, can duquuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gelidiisa xaggii ayaan ka su'aalay. Faqaala, aabe wuxuu yidhi: kaana duquuluhu, nabiga gelitaankiisa wuxuu ahaa linafsihi, nafsadiisa uu u galaay, ma'duunan, mid la idmi ayuu ahaa, lahu, nabiga loo idmay, fii daalika, duquulka dhexdiisa loogu idmi ayuu ahaa. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa aawaa, nabiga haddii ilaa mansilihi uu u dunumo, jazaa nabiga duquulahu, nabiga gelitaankiisa, halaasata ajzaa'in, jusyaal saddex buu u qiiminaya. Juz-an juz jacala, soo qadar, waa yeelay nabiga hu juska lilaahi uu u yeelay, wa juz-an juzna jacala nabiga hu juska liahli, ahligiisii uu u yeelay, wa juz-anna jacalahu nabiga juska linafsihi uu u yeelay. Uma jazaa nabiga juz-ahu ayuu kala qaybiyey, beynahu nabiga beenkii wa bayna annaasi u kala qaybiyey. Fayaruddu nabiga daalika juskaasi cala alcaamati, bulshada dushooda ayuu ku celinayay, bilqaasati, biwaasitati lqaasati, qaasada dhexgalkooduna ugu celinayay. Walaa yaddaqiru nabiga canhum naaska xaggooda shay-an shay kama uusan keedaysanaynin. Fa kaana min siiratihi, nabiga dhaqankiisu waxaa ka mid ahaa, fii juzi lummati, ummadda juskeeda dhexdii, iithaaru ahlilfadli, ehlufadliga doorbididooda ayuu ahaa, biidnihi, nabiga idankiisa uuna ugu dooraay. Wa qasmatuhu, nabiga qaymintiisa, calaa qadri fadlihim, naaska fadligooda qadarkiisa korkii ayuu ahaa, fi diini, diinta ay ku kala fadli badan yihiin. Wa minhum naaska waxaa ka mid ah dulxaajati, xaajado mid u saaxiib ah ka mid ah. Wa minhum naaska dulxaajatayni, laba xaajo mid u saaxiib ayaa ka mid ah. Wa minhum naaska dulxawaaji, xaajooyin fara badan mid u saaxiibaa ka mid ah. Fayatashaagalu nabiga bihim naaska linaay, yuslixu maagahum, naaska wanaajinayo, walummatina hagaajinaayo. Min masalatihi, nabiga su'aaladiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga canhum can axwaalihim, naaska xaaladooda xaggiina uu ka su'aalayo, wa akhbaarihim, wa akhbaarihim, wa min akhbaarihi waay, wa min ajli akhbaarihi waay. Nabiga weydiintiisa biladii kiinan markaasina uu ka su'aalayo, yani uu qabrayne, wa akhbaarihim ey wa min ajli akhbaari, nabiga qabridiisa biladii kiina uu u qabro bulshada, yambagii haboon maaga lahum naasku u habboon bihaa. Wayaquulna wuxuu dhahay: liyuballiq ishaahidu, midka xaadirka ahoo jooga, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, alghaa'iba ha gaarsiiyo. Wa abliquunii, isoo gaarsiiya, xaajata man, man xaajadiisa isoo gaarsiiya, mankoo laa yastadiicu, manka iblaagii gaarsiintayda aanan awoodaynin, xaajatahu, manka xaajadiisa uu isoo gaarsiiyo. Fa innahu ina alxaala wa sha'nii man qofkii ablaga manka suldaanan, nin boqora xaajata man gaarsiiyo, mankoo laa yastadiicu manka iblaag ahaa xaajada gaarsiinteeda aan awoodaynin, tabatallaahu, ilaahay waa sugaa qadameeyeyhi ninka labadiisa lugood yowmalqiyaamati, qiyaama maalinkeeda ilaahay waa sugaaya. Walaa yudkaru cindahu, nabiga agtiisa laguma sheegaynin ilaa daalika madkuurkaasaa lagu sheegaya. Walaa yaqbalu nabiga min axadin axad xaggii gayrahu gayra maa fiihi manfacatahum, dadka manfacadooda waxaan ahayn kama aqbali jirin. Saasuu yidhi. Wa qaala Cali wuxuu yidhi fii xadiidi Sufyaani, wuxuu ku yidhi Sufyaankoo ibni lwakiic ibnuljarax waa, yadkhuluun, naaska way soo galaayeen, ruwaadan, sahan xaal ay yihiin bay soo galaayeen. Walaa yatafaraquuna, kama tegaynin, kalama tegaynin naaska, ilaa can dawaaqin, dhadhan xaggiisa le ay ka kala tegi jireen.
Wayakhrujuuna, naaska way baxaayeen, adillatan xaal ay yihiin ayaa marka ay baxaayeen. Yacnii Cali wuxuu ula jeedaa fuqahaa xaal ay yihiin bay baxaayeen oo diinkooda kuwa fahmayo ah bay baxaayeen. Waa macnaha wuxuu yidhi Xusein ibnu Cali, waxaan weydiiyey buu yidhi aabe oo Cali ah, rasuulka gelitaankiisaan ka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi aabbahay, rasuulka gelitaankiisa oo nafsadiisa u galayaa wuxuu ahaa ma'duunan lahu uu ahaayuu yidhi, mid loo idmay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha markuu galayo xitaa duquulka uu galaayo gurigiisuu baxaayo min cindillaahi mid laga idmay buu ahay, iskama geli jirin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu gurigiisa tago oo gurigiisa uu galo, galitaanka nabiga saddex qaybood buu u kala qaybinaya. Gobol ka mida Ilaahay buu u yeelay, uu la munaajoonaya nabiga calayhi salaam, waa qiyaamuleelkii. Gobol ka midna ahalkiisu uu yeelayo, uu la tacaamulaayo. Gobol ka midna nafsadiisu uu yeelaayo. Lilaahi calayka xaq, waliahlika xaq, mujadido walinafsika calayk, waa tii waa xadiiska uu sheegay. Walikulli dii xaqin xaqahu, waa tii aheed waay. Nin walba xaq leeyahay, xaqiisana sii, macna tii aheed waay. Nabiga calayhi salaam juska nafsadiisa u sugnaadayne asaga iyo dadka uu kala qaybiyey, haddana kiisu sii kala qaybiyey, haddana uu kasii dhigay. Juskii buu nabiga celinayay marka calayhi salaatu wasalaam. Juskii asaga ahaa buu nabiga celinayay calayhi salaatu wasalaam oo bulshaduu ku celinayay. Cala alcaamati, bulsho weyntaa loola jeedaa. Caamada laba macno ixtimaalaysa. Mar caama haddii la yidhaahdo bulsho weynta loola jeedo, ama mar waxay noqonaysaa caamo haddii la yidhaahdo kuwa aanba wax aqoonin oo jaahiliin ah oo culimo aan ahayn. Caamada loolama jeedin, caamadii ummadda weyne loola jeedana ma ah. Labadaas macnay keenaysaa, ayay keenaysaa. Bilkhaasati, biwaasitati alkhaasati uu ugu celinaa. Macnaha dadkan bacdna rasuulka een risaalo uu gudbinayay, dacwo uu waday, juskii asaga u sugnaaya wuxuu kala qaybin nafsadiisa iyo dadka beenkooda. Dadka uu qaybinayaa macnaha dad ashkhaas buu nabiga uu dacwada gaarsiinayaa, uu baraya diintii iyo cilmigii, uu sharcigii uu fahamsiinaya. Dadkii wax uu fahamsiiyey marka ayaa haddana bulshada sii gaarsiinayaan. Macnaha khaasada waa dadkii culimmada ahaa ayuu kusii gaarsiinayaan culimmadii, marka caamadihii bulshada sii gaarsiinayaan. Waa nabiga dadka xaggooda wax uu ka keedaysanayay ma uusan jirin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dhaqankiisa waxaa ka ahaa fii juzi umma, ummadda qeybteeda dhexdii, macnaa qaabku wax ku kala wadaya waxay tahay iithaaru ahlilcilmi biidnihi wa qasmatihi wa calaa qadri fadlihim fi ddiin. Macnaa wuxuu doorbidi jiray nabiga ahlu fadli dadka loo yaqaano ayuu doorbidi jiray nabiga calayhi salaam, iidankiisa ayuuna ugu doorbidi jiray. Ya iyo nabiga qaybintiisa oo naaska say u kala fadli badan yihiin oo diinta u kala fadli badan yihiin buu wax u kala qaybin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida diinta ugu kala fadli badan yihiin una ugu kala fadli badan jira. Ilaan dadka isku daraja ma aha, isku fadli ma, isku qiimana ma aha. Ya saasuu u kala sooci jiray. Waxaa ka mid ah dadka nin markaasay iska fiican oo wixii iska juusan yihiinoo wax badan baan ka maqnaninoo hal xaajile iska leh, wax badan kama howshiisa waa toosan tahay, halkoo meelaa ka maqan, halkii meel uu siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofna laba xaaji ayuu leeyahay, labadiis xaaji uu siinaya. Qofna xaajooyin fara badan oo dulduleelkiisa fara badan, dulduleelkiisa fara badan. Kaasna gaar ahaan lamid maaha kan hashir leh iyo kan laba latoo maaha. Ninkan waxba wixiis badan buu siinaya nabiga calayhi salatu wasalam, saasuu ku xalin jiray. Waa nabiga marka dadka ayuu mashquulinayay, yani waa ismashquul, nabiga ismashquulinayaba, dadku isku mashquulin jiray nabiga ilan inuu xaalaadkoodii uu ka warqabo uu iskugu mashquulinaya. Dadka ayagana waa mashquulinaya nabiga calayhi salaam, waxa ayaga hagaajinayo fiima ay aladii uu ku mashquulinayay yuslixu, aad ku saxaysaa meesha alif oo noo qorso, yuslixu maaga hum naaska hagaajinayo, wal ummatina hagaajinayo, waa uu markaas ku mashquulinayo.
Oo min mas'alatihi, waa nabigu mas'aladiisa oo su-aashiisa, canhum, can axwaalihim, dadka xaalooyinkooda ka su-aalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ikhbaarihim, wa min ajli ikhbaarihim, nabiga macnaha ka khabar weydiintiisa daraaddeeda uu markaasna ugu su-aalayo, waa asaa ka weydiinaya, asaa u qabraya. Marka waa ayaga xaggooda xaal ka su-aalaya, kada u qabraya marka biladii yanbaqii lahum, waxa ayaga u habboon uu u qabraa, uu u sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabiga wuxuu dhahay: liyuballiga shaahidu minkum alghaa'iba, kiina xaadirka hadda joogo, kiina maqan ha gaarsiiyo. Arrin isoo gaarsiiyo, qofaan awoodi karin inuu arrimihiis isoo gaarsiiyo, haa isoo gaarsiiya, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaatiin qofkii nin boqor ah oo suldaan ah oo ogaas ah oo guddoomiye ah oo madaxweyne ah gaarsiiyo qof xaajadiisa ninkaas aanan gaarsiin karin, ilaan boqorada qaarkii ama madaxda qaarkooda dadka wayba ka cabsadaanba. Ya ninkan madaxweynaha, ninkan inuu u tago oo xaajadan iyo xaajadaanan leeyahay uu yidhaaho, wayba ka cabsan dadka qaarkooda intooda badan. Ya anika ani seede meelaas reerka marka mabawidina ma tagi karaa. Marka dadka noocaasa oo xaajadooda aan awoodi karin ninkan madaxda ah inuu u tago oo dhibkaan dhibkaan dhibkaana aniga aan tawanaya inuu yidhahdo aan awoodi karin, ninkii warkiisa soo qaado oo ninkaas u gaarsiiyo, saas looga shafeeco. Waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qiyaama maalinkeeda lugihiisa waa sugaya. Marka laba macno ixtimaalaysaa: tabatallaahu qadamihi yowma alqiyaama, macnaha siraadka dushiisa lugihiisa Ilahay waa ku suga subxaanahu wa tacaala, mar siraadka waaye, ama Ilahay lugihiisa waa sugaho maxsharka ilahay ku suga subxaanahu wa tacaala. Maalintaas walaa jiraan gos ya maalintaas maalin weyn waa. Ilaah nooga kaalmay, aloo diyaar garow, ku diyaar garow, ilaah noogu daro. Waxaan ku diyaar garow ma baahina horta maanta beri bedela waay, camal ma jiro, beri camal ma jiro, camal lama hayo. Ya maanta wax qiyaama looga diyaar garoowo iyo ya wax aakhir looga diyaar garoowo ma jiro maanta, eber waa. Acmaashayna dhacdayna aad bay u liidataa. Wax camal anaga aan hayna ma jiro, waxaan camal hayna ma jiro, laakiin Ilaahay insha Allah iska baryayna Ilahay inuu noo kaso subxaana inaan ka gudubno. Waa sugaa bur Ilahi subxaana wa tacaala oo soo gaarsiiy. Macnaa marka waxaad la kulmaysaa oo kale nimaa dhibaataysan, waa kana waa la dulmayaa, dhulkiisaa laga xoogooyaa, beertiisaa laga dulminayaa, naagtiisaa laga xoogooyaa, barbelena hayso. Wamaca daalika haddii madaxweynaha uu u tagane wax waa loo qabanaya, waad aaminsantahay. Wamaca daalika asigiina ma dhihi kara maanta dhibkana ligu haya, madaxweynada u tagaya, dacwadooda gudbinaya, ninkaa meelkaasi liiga saaro ama dadkaasi meel liiga saaro, asagana ma dhihi kara, nin iska maskiin oo iska wadna weyn waa cabsanaya. Laakiin waa ujeeda deriskaaga waayo amka waa taqaana, waad bixaysaa marka adiga marka adaa baxay, waad gaarsiinaysaa macnaha ay madaxweyne nin noocaasa xaalkaas xaalkaas kusoo dhibkaasa lagu hayaa, alxamdulilah waa nin iska maskiin arrintaas inaad waad awoodaa, waad tagay, waa usoo sheegaysaa. Marka isla markii marka shuruudaa loo soo dira, marka boolisaa loo soo dira, meelaa laga saara oo kale. Haddii adiga ficilkaas adiga aa suubiso ama ninkaa madaxweyne suldaanka in adeerkaaga waayo ama waaba kuu dhow yahay, ama cilaaqa nigala dhexayso ama saaxiibatiin ama washaqaana niga dhexayso, waa gaarsiinaysaa macna. Sida marka ninkaan loogu imaana loogu hiilinaya qiyaam maalinkaas lagu hayo, Ilaahay waa suga subxaanahu wa tacaala. Ya hawshaada howl weyn waa ya ajir weyn ku gaaraysaa. Nabiga agtiisana ma lagu sheegi jiray ilaa barnaamijkaas oo wax dadka anfacaya leeb lagu sheegi jiray, ilaa majliskan ka hadlaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga ma aqbali jiray min axadin gayrahu gayra maa fiihi manfacatuhum, waa waxaan dadka manfacadooda aan ahayn nabiga qof kale kama aqbali jiri jirin calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga oo kale yaa suubin kara awal maanta meesha ya nimantiisaa u ad ya Sayidina Cali wuxuu yidhi xadiidkii Sufyaan ibnu Wakiic wuxuu ku yidhi dadku way soo galayna wajir yadkhuluuna ruwaadan. Ruwaad waa taqaanin horta, raa'id.
Macnaha waxaa la yidhahdaa ruwaadka nin wax sahminaya. Matalan meeshaan ala digin dadka xoololeyda anu aad u yaqaanin, waana sheegi jirna masaladaasi. Meesha marka coos la-aan iyo biyo la-aan iyo kaneec wax baa ka dhacaya. Intaan la gurin ka hor meel biyo leh, coos fiican leh, kaneeca yar tahay in lasoo ogaadaa la rabaa. Laba nimoodaa la diraa ama saddex ama afar waxay ahaan wax baa la diraa kulli, laakiin laba loo badanya, laba nimoodaa la diraa. Maanta way soconaan, way soo indhindhaynayaan, meel fiican oo biyo fiican ay xoolaha ka helayaan, dalag fiicanna leh, cimiliyadeeda iska fiican tahay, cooskii ay soo fiirinayaan. Markay soo naqanaan dhaha marka meel fiican aan soo helnay, waa inaan saacadda aan guurna. Marka way dhaqaajinayan. Marka haddii waxay soo helinana meel fiican wiila soo meelnay leeyihiin. Ina raa'ida laa yakdibu ahla wati aheed waay. Marka dadka marka ayagana waa sidoo kaleo ruwaad waay, sahmiyaal waay. Maxay sahminayaan mar dadkaani? Dadkii ayaga ka dambeeyey marka ay soo baxayaan, rasuulkay u imaanayaan, cilmi iyo diin iyo xikmad bay ka qaadayaan. Aakhiri marka haddana marka qoomkooda iyo tolka markaana u gudbinayaan waay, u gudbinayaan. Marka walaa yatafaraquun, kalama tegaynin oo nabigta markay yimaadeen ilaa can dawaaqin, waxa la dhadhamiyo mooyaane ma kala tegi jirin. Dawaaqa marka laba macnuu noqonaya. Walaa yatafaraquuna ilaa can dawaaqin. Dawaaq waxa waaye ha min alcilmi waalfaa'idati waalxikma. Macnaa marka nabigta markay imaadaan, cilmiyuu baraya, cilmiguu sheegaya, faa'iidooyin buu ugu sheekeynaya, xikmooyin buu u sheegayaa. Xikmaddu wax lagu dhadhansado waay iyo cilmiga iyo faa'idada. Dayib, mar saas waay. Marna waxaa ilaa can dawaaqin, haddii nabigu u yimaadeen ayagoo ruwaada, macnaha kalama tagi jirin ayagoo aanan dhacamsanin. Dhacamuu siinaya, guriguu siinaya, ama shaah buu markaas uu samaynaya cabaayaan, ama caana barax baa loo qasaa masalan, ama wahaakada cabitaan noocaasa loo samaynaya. Ayagoo calaa kullin say ku yimaadaan ahayn ayay gadoomayeen waa. Wayakhrujuunahu uu qormota meesha haadi marka zaa'id le waay. Wayakhrujuuna le waay. Maxaan ka fahnay? Walaa yatafaraquuna hu ma ku dar meesha? May, hu kuma darin. Walaa yatafaraquuna wayakhrujuuna huudi marka wareegaad gelinaysa, iska xiraysaa marka ya. Wayna baxayeen adillatan, ayagoo ay baxayeen waa bimacnaa fuqahaa mujadido, ayagoo faqiha ay baxayeen. Markaasaa qoomkooday tagayaan, ahalkooday tagayaan, ay diinta iyo shariicada ay nabiga ka soo qaateen iyo xikmadda iyo faa'idada ay barayaan waa ay barayaan. Saasaa loola jeeda. Qultu waxaan dhahay buri Xuseen abu, waxaan u dhahay abow, fa aqbirnii, ii sheeg, can maqrajihi, nabiga bixitaankiisa xaggiisa wax iiga sheeg. Kayfa sidee baa kaana nabiga u ahaa yasnacu nabiga fiihi fi lmaqraji inuu ku samaynaa markuu baxaayo, sidee buu samayn jira nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala Caliyun wuxuu yihi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqzunu, nabiga mid reebo ayuu ahaa, lisaanahu carabkiisa mid reebo ayuu ahaa, ilaa mima maladigi maahane, yacni maagii himnaaska anfacaayo. Wa yu'allifu nabigu humnaaska waa soo dumaay, walaa yufariqu nabigu humnaaska ma kala didinaynin. Yukarimu yucadimu, nabiga wuxuu weyneynayay kariima kulli qowmin, qoom walba koodii weyn buu weyneynayay nabiga calayhi salaam. Wa yuwallii, nabiga waa ka madax yeelayay kariimkiiyuuna ka madax yeelay. Wayaxdaru nabiga annaasa, dadkan waa iska ilaalinay. Wayaxtarisu nabiga minhum, naaska xaggoodana wuu iska ilaalinay, min gayri an yadwiya, nabiga inuu duwo la-aan uuna iska ilaalinay, can axadin axad xaggii bishrahu uu ka laabo nabiga calayhi salaam firfircoonidiisa, wa quluqahu uu ka laabo laan dabeecaddiisa. Wayatafaqadu nabiga asxaabahu waa baarbaaraay. Wayas'alu nabiga annaas ayuu ka su'aalaya camaa ayoladii ladii uu ka su'aalayay fi nnaasi dadka dhexdooda ahaan. Wa yuxasinu nabiga alxasana, wax wanaagsan waa wanaajinaay. Wa yusawibu nabigu xasankii waa thawaab yeelaay. Wa yuqabixu nabiga alqabiixa waa foolxumaynaay. Wa yuhinu nabiga qabiixa wuu liidaay. Muctadil alamri ayuu ahaa, gayra mukhtalifin ayuu ahaa amarkii mid iskhilaafina geerkii. Laa yakfulu nabiga ma halmaamaynin maqaafata an yakfuluu, liajli maqaafati an yakfuluu, naaska inay halmaamaan ka cabsigeeda daraadii uma halmaamaynin.
Ow yamallu, ow maqaafata an yamallu, naaska inay xiiso dhacaan oy ayaga daalaan ka cabsigeeda uma halmaamaynin. Likulli xaalin, xaalad kulligeeda, cindahu nabiga agtiisa cataadun ayaa u ahaa wax diyaarsan. Laa yuqasiru nabiga can alxaqi, xaqa kama gaabanaynin, walaa yujaawizu nabigu xaqa ma gudbayn, ilaa geeri geeri xaq uma gudbaynin. Alladiina duulkii yaluuna aladiinkahu rasuulka u dhow min annaasi xaal ay ka ahaadeen, khiyaarum naaska kuwooda ugu doorsan ayay ahaayeen. Wa afdaluhum, naaska kan ugu fadliga badan, cindahu nabiga agtiisa ku fadliga badan, acamuhum akharuhum, naaska kooda ugu badnaashaha badan ayuu ahaa nasiixatan xagga naseexada. Wa acdamuhum, naaska kan ugu weynaashada badan, cindahu nabiga agtiisana ku weynaasho badan, mansilata xagga mansilada, axsanuhum ayuu ah kooda ugu wanaaga badan, muwaasaatan xagga isa saacididda, wa mu'aasaratan xagga kaalmeenta. Saasuu yidhi. Waa macnaa Xuseen wuxuu yidhi, aabbahay oo Cali ahaa waxaan weydiiyey buu yidhi, aabbow ii sheeg baan dhahay buu rasuulka Ilaahay bixitaankii siduu uu ahaa, muxuu samaynayay markuu rasuulka baxaya? Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay Cali, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaam yaqazunu lisaanahu, carabkiisuu reebaya nabiga calayhi salaam, waa dhowray, macnaa carabkiisuu dhowray, wuu xakameyn jiray inuu ku hadlo wax markaas dadka aan anficaynin yaa uu ka dhowri jiray. Waa ilaa mima yanfacahum, naaska wax anfacaya mooyaano, waxaas wixii ka soo har waa ka dhowri jiray nabiga carabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu bulshadu waa soo dumaayey, nabiga waa soo dumaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma kala diidinaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu soo dhaweyn jiray. Yukarimu yucadimu, sida markaas xadiiska buu ahaa, kariima qowmin, qoomkooda weyn hadduu yimaado, macnaha qoomkan reer hebel baa la yidhaahdaa, suldaankoodaa yimid ama ugaaskoodiyaa yimid ama guddoomiyahoodiyaa yimid ama nabadoonkoodaa yimid, waa weyneynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska wuxuu ahaa, idaa ataakum kariima qowmin, haddii uu idin yimaado qoom kooda wanaagsan, fa akrimuuh, karaameeya. Xadiis baa sidaas ahaa. Waa kooda wanaagsan waana ka madax yeelayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ayaga axad dushooda madaxa in looga dhigay u baahan yihiin, kooda wanaagsan lay madaxa u ka dhiga. Ilaa awalkiiba karaameyn jireen moogta, haddana madaxay kasii dhiga, waa sii karaameynayaan leh. Sidaas weeyaan. Nabiga nabi baraarugsan ayuu ahaa. Wayaxdaru nnaasa, nabiga dadkane waa ka digtoonaa, ya wuu ka digtoonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wayactarisu minhum, naaska waa iska ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa ka digtoonaa nabiga, waxa weeyaan wuu iska ilaalin jiray. Oo qof walba adiga kuu yimaado, ujeeddada ma adiga inaad adiga u xaaranaysid, ujeeddada ma ah. Qof walba adiga gurigaaga kuugu yimaado, xafiiskaaga kuugu yimaado, mawlacaaga kuugu yimaado, waxaa la doonayaa inaad ka baraarugsanaato ood adiga ka feejignaato aa la doonayaa. Waay aad ka digtoonaad sida nabigu ugu digtoonaa calayhi salaatu wasalaam, oo adiga xaarane aadaan noqonin. Waa ood adiga caalamka iyo bulshada indhaha inaad ku haysaa la doonaya. Qof matala hadduu kuu yimaado adigoo gurigaaga joogo ama xafiiskaaga joogo ama dukaankaaga joogo ama markaas moolacaaga joogo ama meelo kala joogo, hadduu qof kuu yimaado, adiga qofkaasi aqoon u laho ama ha u lahaanin, inaad ka digtoonaataa la doonayaa. Waa adiguna raacayo axwaashiisa, ka dhegaysanayo, waana ka feejiganta. Nima waxaad arkaysaa wuu ku imaanaya, qabqablanimo kugu soo galaya. Waa nima adiga aada aqoonin, waay qosol iyo dheel iyo soo wax suubinaya, waad la yaaweysa ya. Ha, marka waxaa la doonayaa marka adoona dabeecaddan u bedelaynin, ana ku xanaaqaynin, wax tuhunna adiga ninkaas adigoona ku beeraynin, inaad ka digtoonaataa la doonayaa. Waa.
Waxyaalaha ii dhacay waxaa ka mid aan la kulmaayo maalin maalmaa ka mid ah, anigoo moolaa joogo, waxaa ii yimaadeen saddex naagaa ii yimaadeen. Hadda ka hor waa saddex habeen baa ii yimaadeen. Gedigooda waxay wataan indhashareeray wataan, niqaabay wataan. Marka way soo fadhiisteen, mid walbo ayada ka mid eh arrin iisoo kor yeeshay. Marka mid walbo ayada ka mid eh arrin bay iisoo kor yeeshay. Kada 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 kada, waan ka dhegeystay. Kada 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 kada, waan ka dhegeystay. Ani ma degdegayo, waan dhegeysanaa aan leeyahay. Marka waxay ugu yaabka badana wuxuu yahay, saddexdooda mid ka mid ah ayaa waxayba ila dhaqmaysaaba qof aniga iyo ayada ceesho milix aan nahay oo kale, oo weligeena is aqoonin oo kale. Anu waan la yaabo. Marka indhaha indhashareerka iska furtay, niqaabka waa iska furtay, midaas labada kale iskama furin. Say igu sheekeynayso, warkay igu qaada dhigayso, barbalangaray igu sheegayso, waxaan la yaabay igu noqon. Waxaan niyadda ka leeyahay, war tolow qoftan saan kula dhaqmayso aqoon uma lahide, manaag mursalad miya oo matalan lagugu soo adeejiyey oo kale? Maa niyad ahaanan ka leeyahay oo inay axwaal qaadi iyo wax la macn oo kale, ilan waa iska mumkin mogtahay inaad digtoonaataa la doonaya adig ya. Macnaha caqliga sidiisa nin weyn iyo nin yar ma ah ya. Waxaa la isku dhaamaa maskax baa la isku dhaamaa. Haddii adiga maskax aad leedahay, shaqs iska dhaafte, khabiil aad ka guulaysanaysaa, caalamka dadkoo joog inaad ka guulaysanaysa. Haddii adiga dhugma aad leedahay, waa maskax baa la isku dhaamaa ee xoog ma ah, khayl khaylana ma ah. Bis waan ka dhegeystay, waan ka dhegeystay. Marka waan daraabaan, calaa kullin waan daraabay. Bal waxay ahay Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Bis markaas bis mid walba su-aal ii soo bandhigtay. Marka aniga waan ka gaabsaday, Allahu almustacaan. Su-aasheeda iyo hadalkeeda jawaab qaabishan aan gacanta ka saaray. Uma banbixin aniga, uma banbixin. Barbaleenkay ii sheegeen uma banbixin aniga. Marka inaad dadka iska dhoortaa la doonayaa waa qofka hadda kuu yimid, macnaha asagoon xumaan inuu kaa tagan adoona ku qasbaynin, inuu xumaan kaaga ta adoo ku qasbaynin, waa ka gaabsanaysaa. Marka waa iska ilaalinaysaa. Ilan xadiis baa wuxuu ahaa alxasmu suu'u dhanni. Digtoonnida iyo ragnimadu waxay keenaysaa malada inaad xumayso. Soomaali waxay tidhahdaa, war adiga shar ku tasho, kheer waxba kaama dhigmo. Marka digtoonnida waxay keenaysaa suu'u dhanni, malada inaad xumayso keenaysaa. Waa xadiis baa noocaasi ah ya, xadiis baa noocaasi ah. Macnaha malada in mu'miniinta loo xumeeyane sharciga ma ogola. Ina bacda dan ismun buu Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaataa xadiiska iyo aayadda in iska hor imaanayaan ujeedada ma haddane ya, xadiiska iyo aayadda in iska hor imaanayaan ujeedada ma aha. Xadiiska wuxuu ahay oo nabigu uu yihi calayhi salaam, ixdaruu min annaasi bisuu'i danni, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War heedha, dadka iska ilaaliya oo ka digtoonaada mala xumaan oo uga digtoonaada. Macnaa waxaad dhowraysaa adigu ninka kan wax xumaato oo xaggiisa kaaga imaan karo aad ka digtoon tahay, macnaa adiga aad ka digtoon tahay, aad ka digtoon tahay. Muraadka wuxuu yahay oo xadiis kale, laa tafiqu bikulli axadin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana qof walba oo kuu yimaado ha ku kalsooni qabaanin adiga ya. Macnaha qaacidaa waxay tahay, nin walbo adiga kuu yimaaday, kuu sheekeeyey, kuu dhoola caddeeyey, kuu qoslay, walaalkaa ma aha. Waa sheegi jirna taas ya. Nin walba oo kuu yimaaday oo gurigaaga kuugu yimid ama xafiiskaaga kuugu yimid ama moolaca kuugu yimid ama dukaankaaga kuugu yimid, kuu sheekeeyey, kuu qosla, kuu dhoola caddeeyey, walaalkaaga ma aha, saaxiibkaana ma aha. Inuu cadowgaa yaha laga yaabo ya.
Inuu cadowga yaha laga yaabo. Laa tasiqu bikulli axadin, qof walba waxa ku kalsooni qabanaya adiga dareenkaa wada qabayso iska jiraysaa. Waa shaniga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan kuwa maqan wayba maqan yihiinba, laakiin kuwa joogo oo ku imaadeen inaad iska ilaalisaa la doonayaa waa ya. Hadda zamanku waa zaman iska aakhir, markii la fiiriyo xaalku waa iska xun yahay, xaaladdu way xun tahay ya. Alzamnu jacburaatin ku dhex jirna haddana ya. Ilaahna mootiye waa, ilaahna mootiye waa, saasuu yiri waa, kuwa iska dhowri jiray waa asigoo nabiga calayhi salaam qof walbane firfircoonidiisa, dhool cadeyntiisa, baashaalka aan ka gosanayni waa iska ilaalin jira. Haddana caqligaas inaad lahaataa la doonayaa waa ya. Ha ninkan kuuma u sheekeynaya famarxaban bikum ya ajiyata calaa qadri ya Muusa, waa soo dhaweynaysa adig, laakin waa iska dhowraysa, iska ilaalinaysa. Shaniga nabiga saas waay calayhi salaatu wasalaam, dabeecaddan uma bedelayso ya, waana ka digtoonta. Nabiga calayhi salaam saxaabadiisa wuu baarbaari jiray, koodii maqan, koodii joogo, kii xanuunsan, kii safar jiro, waa su'aali jiray calayhi salaatu wasalaam. Anigoo kale ma haddana waxaa la arkaa xirta bacdood in iska maqan yihiin isbuuc, 2 isbuuc liimana la arkaa ama ka su'aalinba, laakiin nabiga saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Waa weydiin jiray: ee ninkii asaga ahay aawe, maxaa ku dhacay, ma xanuunsan yahay, safar miyuu jiraa, waa sidee? Iyadoo intaba saxaabada nabiga la-aantiis ay safar aadi jirinba, ayagoo nabiga la tashanin maba iska bixi jirinba ya. Saasay ahaayeen, waa dad susubanay ahaayeen. Nabiga dadkan waa ka su'aalaya wixii dhexdooda adu ka su'aalaya, ay dadka xaalkooda see waaye, bulshada xaal waa ka su'aali jir nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxa wanaagsan waa wanaajinaya, sawaabna waa ka dhigaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa xunna wuu xumaynayey, waana ihaaneynaya weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarka nabiga dhexdhexaad buu ahaa, midan kala dubnin uu ahaa nabiga alayh salam amarkiisii waa isma khilaafi jirin, waa tixna, isma khilaafaynin. Kullama adiga amarkaaga dhexdhexaad uu yahay, hoosha okay le waa dhexdhexaadnim. Mar haddaad adeegsanayso oo inta iyo inta, yamiinan wa shimaalan, shimaalan wa yamiinan, khalfan wa amaaman, amaaman wa khalfan, haddadba u weecanaynin oo dhexdhexaad aad ku taagantahay, hooshaada okay le waay. Muufadan iyo maraqa waa isku dhex jiraa le, waxaa waa kuwa toosaya, waxaa way kuwa toosayaan waa dhexdhexaadnimadaasaa la doonayaa. Waa nimaan maqla oo macnaha marka qaar qalbna way noqotaa mogtaa. Waa nin wax ku yiri anane oo qoomiyad iyo qabiilka laiskugu hanjabo oo laisku diliyo waxba uu ka hadlaya. Marka Facebookan ka hadlaano maalin fiirina kada wuxuu yidhi ninkii dhexdhexaada ahay ku jiraado ha nin ku dulmiyo stupid waa nin fiican ma uu ku cawaadaya, uu ku cawaadaya ya. Dhexdhexaadnimada ha dulmi wa soo dhahaya maqla maqla. Marka tii dulqariga ulama jirno ya, anaga tii dulqa ulama jirno, tii nabiga ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma halmaami jirin dadka inay halmaamaan ka cabsigeeda, ma u halmaami jirin dadka inay macnaha axwaasha inuu ka su'aalo, macnaha uu ka warqabo, u baarbaaro, ma hilmaami jirin. Dadka inay xiiso dhacaan ay daalaan ka cabsigeeda nabigu ma hilmaami jirin calayhi salaatu wasalaam. Xaajo walbana agtiisa wax diyaarsan baa u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqa kama gaabin jirin nabiga calayhi salatu wasalaam, xaqana geerkiisa uma gudbaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka nabiga u dhow kuwa ugu doorka badan bay ahaa, ugu doorka roon. Dadka agtiisa kuwa ugu fadliga badan, kooda ugu naseexado badan waa oo dadku naseexeynayo waa ina dadku naseexaysaa la doonaya waa. Naseexadana waatan weligeena sheegi jirnay, qofkaan adi aad u sheegto adduunyadiisa aakhiradiisa wixii anfici lahaa inaad adiga markaas ugu naseexayso, adna waxba kaa garanin ayaa naseexa la yidhahdaa waa. Waana kelima jaamica waa naseexad, waad garanaysaan. Dadka agtiisa, nabiga agtiisa dadka kan ugu weynaashay badan xagga mansilada, kooda ugu wanaaga badan waayo xagga waxsiinta, saaciidida, mu'aasarada, kaalmeynta, sidaas weeyaan. Marka saasuu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waa. Fasa'altuhu can majlisihi kama kaana yasnacu fiihi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.